Saaka time baan idinku darayaa, ii dhagayso, waan idinku darayaa. Laakiin Maxamed Abi, waxaan kuu sheegayaa in shaqada aynu golaha u taallaay annagu ama inagu mudaaharaadka kumaan dirsan, magara kumaan dirsan mudaaharaadka. Shaqo qaran inaad haysaan kuu dalbaday. Marka waxa weeye, haddaad shaqadii qaranka hawlo kale kaga mashquushay ama wax kale kaga mashquushay, aniga waxa weeye yaa.
Fadhigii 15aad ee uu maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo badiba ay kasoo qayb galeen islamarkaasina ay goobjoog ahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada, ayaa guddoomiye Cali Xaamud Jibriil xogayaha guud ku wargeliyey in mid mid loo xaadiriyo mudanayaasha ku sugan fadhiga. Dhanka kale, mudanayaasha golaha wakiilada ayaa codsaday in dooda saakaha dib loo dhigo, taasoo ku saabsanayd xeerka dakhliga cashuuraha oo loo ballansanaa in saaka laga doodo. Gudoomiye Cali Xamuud ayaa ogolaaday islamarkaasina ku tixgeliyey codsiga mudanayaasha in maalinta Isniinta loo dhigo dooda xeerkaasi.
Kooramku inoo furan yahay. Haddii aad soo akhriday oo aad qodobo aad hayso, annagaa ku dhegaysanayna, way fadhiyaan inaad sheegto wixii wax ka beddel u baahan iyo wixii kale. Hawsha waan socodsiinaynaa. Xildhibaanada saaka meeshan ka baxayna labada guddiba annagaa dirnay, shaqo qaran bay ku maqan yihiin oo wakhti inagu socda komishinkii doorashooyinka qaranka oo ansixintiisa aynu rabno beri inaan ansixinno ama isaan dambe ugu dambayn, oo shaqadiisa aynaan sugi karin wiigga dambe. Sidaad ka warqabtana, doorashooyinkii inay dhacaan baa la rabaa. Hawshaasba annagaa amarnay, annagaa nidhi wakhtigii naga soo dedejiya. Marka kuma maqna wax kale, shaqadaasi ku maqan yihiin lix xildhibaan halkan, toddoba xildhibaan halkaasi ku maqan yihiin, dhowr xildhibaanla hawl emergency ku soo korodhay oo aanu fasaxnay. Xildhibaan, mikrofoonka iyo warbaahinta iyo qoraalkii waa inoo diyaar, doodu inoo bilaaba, waa idiin furan tahay mar labaad. Waaye saaka time baan idinku darayaa, ii dhagayso, waan idinku darayaa. Laakiin Maxamed Abi, waxaan kuu sheegayaa in shaqada aynu golaha u taallaay annagu ama inagu mudaaharaadka kumaan dirsan, magara kumaan dirsan mudaaharaadka. Shaqo qaran inaad haysaan kuu dalbaday. Marka waxa weeye, haddaad shaqadii qaranka hawlo kale kaga mashquushay ama wax kale kaga mashquushay, aniga waxa weeye yaa soo jeedintiinaasi walaalayaal waan qaatay saaka. Horto soo jeedintiina waan qaatay, laakiin mid may u waafaqsan tihiin in goluhu kooram sharciga ku furmay? Haa, soo maaha? Doodiisu way noo socon kartaa, waxay naga joojin karaan ma jiro. Laakiin tiina saaka waan qaatay. Laakiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxa aan magan idinka ahay shaqada qaranka aynu hayno inaynu waajibkeenna gudanno ayaan rabaa. Waxaad arkaysee saaka halkaasi xilligaas soo fadhiistay iyo sidaan nimanka xildhibaanada soo galay aanu hayay. Waxa weeye, berri baan idin siiyey, caawa qaata, berri qaata, habeen dambe qaata, Isniinta ayaynu isugu imanaynaa. Haddana Isniinta yaanan wax kale la keenin. Maalinta berri toolana waxaa inoo imanaya wasiirkii wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa inoo imanaya. Mudanayaasha waa raggii markii hore yidhi ma imanayo ee aad ka warqabteen. Sharcigaan ku soo dabaallay, waajibkii dastuuriga ahaa markaynu gudanaynay sharcigaan ku soo dabaallay. Mudanayaasha sharafta leh, nin walbaba wixii aad su'aal hayso ama aad hayso, waxaan rabaa inaad u diyaargarowdaan beritoole haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Hanad Caraale, warbaahinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, xornimo loo wada.